Kulaha mishaariyaa ku siina abaa manaa jiifta umaleynaaye. Hadda maa soo kacay mise adaaye? See tahe? Ma fiican tahe? Ani hurdaa kasoo kaco hebela. Marka hebelka xaajiga ee leeda magta bararaaye, xaajiga xanuunsanaa, wuxuu igu dhahay mishaari ii kariyo igu dhahay. Marka mishaaridii u karinaaye. Walaal, mishaarida mishaari aa kasoo fikirtay miya mise mishaari ii hadda ii kari lagu dhaha soo kacday waa ya ma walaahi ii kari igu dhahay. Soo ii kari ku dhaha maba yaaline guriga, mishaari ma yaalin. Shalay aa kasoo fikirtay, shalay baa waxaas tiri biri subax mishaarida karin lahaa haddaa sii gadana maho. Mishaarida intee ka keenta? Maba yaaline. Mishaari ka keentay. Waxay ugu tiri mishaaridan abaa dadka sokorta loogu talagalo, anaa shala soo gata, qofkan waa iskaga karinaya igu dhahday. Asagaa isoo kiciye, wuxuu igu dhahay sagal way daalantahay, ma kicin kariye, kaalay mishaaridan ii sameey oo igu dhahay. Ana sidiyaa mishaarida ugu sameynaya igu dhahay. Waa fiiri, waa ka aamus, waa kasoo tagay, qolkaas kasoo gala. Qolka markaas kasoo gala waxaas dhahay qof oo mishaari inuu soo karay u libsanaya maa jiro subax alisay. Qof dadka markay soo kacaan indhahooda si kale waa, timaha isku dhex yaacsan yihiin, wejigoodu barbararsan yihiin, qof hurdo kasoo kaco egya. Maxaa waaya qofkan oo farashka ah oo hurdo la-aanta u eg oo indhihiisa caadiga yihiin oo eyebrows ku hagaajisan yihiin, hurdo muu kasoo kaca walaal? Anaas dhahay muugta saas. Markaas kii oo meesha jiifo ah qoraal u qoray, qoraalaa u qoray. Waxaa ku dhahe waa xanuunsanayaaba tiriye, qol magalahayaaba dhahdee walaal. Ani markaas waa oonaya, oohintaa hadii soo qabata, oohinay soo qabatay. Maxay soo xasuusinaysiin momentiyaashaas oo kale? Ani ooy, waa ooy. Marka waa keligay qolkan ku jira ooy. Markaas waxaan sug, maxaa wejigaaba iga bararay? Sug adiga, waa laga yaabaa saas ah. Waxaa dhahay adiga soo ima dhihin waa xanuunsanaa, qol ma galay? Markaas wuxuu ku dhahay ilaa hadda xanuunsanaya, haddaa adiga garan weyday oo soo kici weyday oo xataa xaaladeeda fiirin weysay oo hurdo kula tagtay, qoftaana xaaladeeda ogaatay, mushaariba ii sameysa, maxaa marka rabtaa camal oo igu dhahno. Aan markaas yaa qoftaana xaaladeeda ogaatay ahaa waaye. Waagaa noo baryo, waagaa barye. Sida caadigeeda quraacdanaad soo kariyay, jikadan gale. Quraacda markaas soo kariyay, fadhigaas kugu imaanay, waa la ququraacday. Markii la ququraacanaha cuntada la cunaaye, qoftan sokor ay qabtay, quraac gooniya loo karin jiray. Qofkan wax brown brown la siin jiray. Yaa walaalayaal dhegeysta, canjeero brown iyo waxaas cuni jirtay. Ayad quraacdeeda gooniya usoo sameey. Waqtiga iga baxay, laba quraac baa kariyay aniga. Quraacdeeda gooniya ugu soo kariyay, anagana quraac gooniya aa soo karsanay. Ayada keli iyo waxbaa usoo kariyay iyo canjeeradeeda dadka sokorta qaba cunaayeen. Anagana dee waxayni baa soo cuntada caadiga soo karsanay. Marka cuntada miiska lasoo saaray, kii ma dhihi karo aniga waa xanuunsanahay, si fiican uma cuni kari ama teedka iga xiran. Markaas ma dhihi karto anaa afka ku gelgelinaya inay kugu socotaa laga yaabaa ee dhahda. Laba mare qaada afkay u gelisay, kabacdeeba ag fariista kulaha anaa kula cunayo. Marka ana kula cuno si fiican ay kugu soconaysaa. Laq laq laq, maya maya xaaji, cun cun, adigaa ka tagan cuntadan. Looma baahna inaa cuntada ka tagtid. Daawo markaa cunayso waxaa loo baahan inaa cunto haysatid oo jirkaaga energy haysto. Haddaa daawo iska laqdid adoo bilaa energy eh, daawada xitaa waxba kuuma taraysa. Xaaji, cun cun, anigaa ku dhahaya cun. Haa, furafka ham, yes, wow, laq laq laq, xaaji, shaahana hoo kuta. Ana shaaha, ayada shaaha u kariya oo gooni ah, sokor gooni ah jirto oo ayada ay haysatay. Shaahayaa ayada u kariya, canjeerada dhan ada cun camal noo meesha iska dhigtay. Tii caadiga anaga cunaynay meesha aniga laga rabo inaan fariisto cuntada aa cunay ii fadhidaabo. Haa maya xaaji, intaan ugu dambaysa, tan tan bas ugu dambeysa, mar dambe maku siinaya, tan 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 le bas. Haa, ii cun. Haa, wow, walaa baa caafimaadaysaa insha Allah. Aniga hadda doctoorka wacaayo, doctoorka la hadlaynaa, ambulance daartid waa loo wacayaa, isbitaalka aadaynaa, you will be fine, isdeji camal no. Ninka gaas ahay marka waxaweyn xataa maan gaas buu la xanuunsanaa. Waxay tiri marka ninkii oo gaaska oo caloosha la xanuunaysa waxaa laga dhigaba nin dee oo baralaati oo neerfa ku kaceen oo lug iyo gacan ka jajabo, waxaa laga dhigaba oo saan sakaraad camal no aa laga dhigaba. Ninka biyaa lagu soo kuleyna lagu lahaa, biyaa loo soo kuleeyay, taawilaa loo soo qaaday, biyii loo soo kuleeyay, lugaha loogu tirtiray kareema. Ani meeshaa fadhiyaa film camal waa fiirsanaya waay. Lugaha loo tirtiray, lugaha marka loo tirtiray, canjeeradiina lagu ogaaday dee oo shaahi la siiyey ba waxaa la dhahay kaalay seexo camal noo.
Adi subax marka waxay maraysaa 4 saac camal, kaala seexay dhahday. Kaala seexay markay dhahday, ani joorigiisii fadhiga u yeelay inuu soo seexan raba umaleya. Waxay tiri, "May, may, may, meesha qabowaa ka jiro, qabowaa kugu dhaxaayo. Mida kale maalin waayo, dad inay soo galaana laga yaabaa fadhiga. Soo kac, qolka caadiga, qolka seexo," ee ku dhahday. Way qaadeen ninka qolka VIP da ahaa oo dee sariirta cadeed aa la geeyey. Qolkii markay geysay, qolkay gelisay, way soo xirteen, cabaaray joogeen, way soo furtay qolkii. Markay soo laabatay, waxay u tiri, "Biyo qandaca u baahanahay." Marka kettleka, baashi biyaha lagu qandaciyo baa meel ku jirta, meeshii weydano inay imaad kulaha kettle u baahanahay, biyo ku qandacina. Maxaa ku sameynaya biyaha qandac? Maxaa ku falayaa dhee mugtay? Maya, I need to, waxay tiri af Ingiriis, waxay igu tiri, "I need to do some massage." Marka biyo waxaa u baahanaya qandac ee warm ah. Yaa waay massageka? Adiga biyo qandac miigu caawin, kettleka miigu caawin kartaana? Biya kuleysanaya oo ku caawin karaa. Kettlekii oo soo qabtay, biyihii qandacsatay, beeshana biyihii ku shubatay, shukumaanay qaadatay. Walaa qoftaa mar hore is soo diyaarisay. Walaal maxan, shukumaanaha intee ka keentay? Saliidda dadka loogu masaajeeyo intee ka keentay? Saliidda dadka loogu masaajeeyo oo meelaha masaajka markaa aadid oo ku qoran tahay massage oil ay haysataa. Shukumaan, laba shukumaan ay haysataa oo cadcad, oo kuna wejiga lagu tirtirto, kuna korka lagu tirtirtay haysataa. Saliid oo after massageka la marsaday haysataa. Qofkan waa qof mar hore dee alafu sariirta ee soo dhigatay. Sariir kale waxaa meesha ka yaalo alwaax, alwaax maahana, geed adi sariirta u eg oo sariirta agteeda la dhigay baa yaalo. Ilaan geedkaas ani waa yaabi jira, waxaa is dhihi jira sariiraha marka oo dadka taajirinta muxuu maalin kasta wax u ag yaala, as dhihi jira. Ilaan waxaas waxaa loogu talagala markaa rabtid inaad massage samaysatid oo kaleeto, saansaan le ugu seexanayan oo labada gacmood inta ka ridanay massageka iyo markaa relaxka aa loogu talagalay. Qofkan markay sariirta soo gadanaysaba, she knew inay meesha massage iyo balaa ku sameyn rabto. Guriga dhexdiisa bay massage ku sameysa walaal. Markaasay baash soo qaadatay, bay tiri, "Biyo warm sii." Biyo warmki baa sii, way soo baxa, qolkay soo gashay, albaabkay xiratay, caraa furta. Mar dambo ani meesha ku maaraasana maantana irid agteeda xuf ku mara, xuf xuf. Waraa miinyarayaasha adduunka wax ka xaasidsan Ilaahay ma abuurin. Qof xaasid ma rabtaa? Xaasid waa miinyaro. Miinyarada weliba number 3 iyo number 4 maaha, number 2 waxa ka xaasidsan male. Waxay iska dhigee qof jannada ka soo baxay. War aniba walaalay hortaadii qabay waxaas camal waa isku dayay inaan sameeyo, waa sameyn waay. Hadda ka hore waxaas mogtay, waxaan iska dhigtaa wax khatar khatar iska dhigaa isdhigay mugta. Qofka cidiyaa u jar bararaay. Markaas biyaha soo qaatay, biyaha beeshin kusoo shubay. Dee moogta lacag markaa haysanin hataa waxaas ma qurxoonaanayaan wixii moogta. Hadda qoftan towel ay soo qaadatay. Horta baashi way ka baaraan degtay, baashi qofka la seexin lahaa horta soo gadatay oo buush buush eh, oo qofka markaa ku seexisid xataa uusan dareemeyn xanuun xanuun. Waxay soo gadatay saliidii, waxay soo gadatay shukumaanadii qofka loogu tirtiri lahaa, waxay soo gadatay baashi biyaha lagu kulela, wax walba way ka baaraan degtay. Marka haddaa qofka massage sameynaysa adoo lacag hays, xataa qofka markuu qofka lugtiisa ama gacantiisa haystid, qof lacag le markuu saan ku hayo adi raaxraaxaa dareemay moogtaa. Ani marka beeshin caadi oo beeshinka dharku lagu dhaqo aa biyo kusoo shubay, waa soo qaaday, gambara kusoo fariiste. Waxaa ka arka moogtaa saaluumada, gambara kusoo fariiste, beeshinka lugaha usoo dhexgeliyey, lugiyaa kasoo bixiyey. Meeshaan baa shukumaan ii saaran yahay moogta. Dekaan da cidiyaa kaa jaray, anoo cidiyaa ka jaray marka romantic iska dhigaayo, mee cidi iyo hilibkii baa intaa isla qabtay, ruf cabaad wii ilaa lame cidina ha iga jarin islaam hadda idhaaf, waa mahadsantahay, cidiyaa ii jarin, anaa soo jarana, idhaaf oo iga tag aan idhahay moogta. Marka ani waxaasa soo xasuusanaa marka qoftaa marka baashi sameynayso. Bas adi waa suga, qolka maka soo baxaan cidi qolka maka soo baxaan, qolkana masquula ugu dhex taalo, qolka ma kasoo baxooyinba. 10 saac qolka maxay galeen? 4 saac oo subaxiga galeen. 10 saac waxaa arkaa marka qoftaan hurdo kasoo kacdo ay dhehayso, "We took a nap." Yeah, we took a nap. Ee maxaa karise? Ani maxaa kariyaa? Wadnaha itaagnaa maanta dhanayse wax u karinaa wadnaha. Mida kale, ani malxiisad maani ee walaalayaal, aniga malxiisad shaqaalada cuntada oo dadka u karisa aroosada ma aha. Aniga qof soomihii guriga inaad jooga see ku ilowdeen? Maxaa karisa iyo biyo kulaal isiila ma qaabilsanay ani. Waay Marka ma dhihin dee markaas haddaa dhowaya ayaga markaas kuma dhihin maxaa karisay igu dhahay mogta anoo dee saa u oynaya oo usii socda usoo socda codka i kala go-ay bay isoo baxay. We took a nap markay tiri. Marka napka inay hurdo yar, hurdo oo xilli yar la qaato tahay ma ogaata waagaas mugta makasa. We took a nap markay tiri, napkii wax kale umaleeyeybo waa isku naxa. Yaa maxaa dhahday? We took a nap. Nap qaadata miya? Haa, waaya, dhib malo. Maxaa karisa hadda? Magaxa ma karinine hadda wax kale isdhahay ani xataa hurda ay la tagto waa seexdaa daaya. Haa miya? Haa, mama dhib malahan, oo order gareysan karnaa cunto caadi ah, waxbaa karin, iska dhaaf, jikadaa gelin, jikada maanta inaa ku noqonaysa xataa. It's not good, it's not good ay gu tiri. It's not good xataa maya, it's not good, it's not good ay gu dhah. Hayaa dhehe, fadhiga fadhiisatay baranayay oo dee hurda soo ugu dhargay oo took nap eh oo mushakal noqde oo dee masaajarna soo qaatay oo nolosha u kala kacsan taha soo baxa. Meeshuu fadhiisto waxa ku wallaahi waa nafisay. Gaaskii balaayadii haysa Ilaahay baa iga qaada, alxamdulilah, waa fiicnaaday. Cunto noo dalba. Haye, cuntadii la dalbay. Cuntada marka la dalbo waa la keenay. Cuntadii baa cunnay. Adi ilaa maqrib baa la gaarinta cuntadii wixii sugeynay. Anaka gurigaa maqrib ku tukanaa, asagoo bax. Marka wuxuu dhahay maqrib aada u bax. Markuu baxa qofti marka waxaa dhacday kaala we took a nap anahay dhihina kaala in soo fariiso. Adi maxay tiri? You remember waxaa u dhahday reerkan waa dhaafooyaa, waa baxooyaa oo mii tiri? Haa. Sariir ma keento gurigan? Haa. May tiri sariirta adaa kuu dhigooya? Haa. Hay, we took a nap maxaa la dhahaa marka? Sariir baa aniga ii dhigaysay, mishaari baa karis. Waxay ugu tiri mishaari dadka sokorta leh waa. Haddana qol baa intaa hagaajisato kettle soo raadsata baa leedahay we took a nap. Walaalay, waxaa rabtid ii sheeg. Haddaa reerkan ku dhex jiraysid oo weli lagu sii qabi rabo, I want you inaa meel kale raadsatid, guri kale. Gurigayga nap ma ku aadaysid, guri kale raadso, meel kale deg, ninkaada iska heeso. May ma tahay? Haa, waxbaa iga balan qaada aniga ada balan baa noo taalay, balanta kasoo baxa. Markaas waxay ku tiri qofka ma laga nixin karo asagoo hadda xanuunsan. Ifur haddaa dhaho is not good, it's not good xataa ima dhahayso. Markii ay ingiriiska igula hadlayso, walaalayaal, se ila hadlayso haddaa duubi lahaa waagaas TikTok hadda ii kala kici lahaa. Waxay leedahay it's not good. Qofkan moogtahay brainkiisa waa in laga fikiraa, waa in caafimaadkiisa la fiiriyaa. And the other thing, in a religion, naag inay ninkeeda furin ka dalbato waa dembi. Marka anoo dambi sameynayo oo furin dalbanayo, haddaa qofkii asoo xaalad xun ku jiro aa furinka sii dalbado, I think that's not good. Marka isdeji camal no, waa dalban rabaa furiinkii, adaa iska waalin ay igu tiri. Iska waalin, aad iska dhignoo. Adi about next week camal ani I'm traveling, I'm traveling, waaba idinka tagooyaa camal. Markaan travel gareeyoon baxo ma soo laaban rabi, saasoo ku kala tagana ani ninkan ay igu tiri. Saas miyaa dhe? Haa, waayahay, it's not good miya? Ha, okay, no problem adhe, waa qaadanayaa warkaas. Ee walaala, Ilaahay ka cabsi, mushaare ay u karkarinin jikadaana aa soo gelaysid adoo labisan, iga dhaaf. Jikada baatiyaa lagu galaa, qasqas iyo waxaa wejiga la marsadaa iyo qasil iyo iskaraab. Markaa jikada gelaysid baatiyaa la gashtaa, walaal macan. Waxaan adoo labisan oo arooskiina u socotid loo malaa jikada soo gelaysa. Haddana markay wax karinaysa, walaalayaal, ani markaa jikada galo, ani horta dhar wasaqaa jikada ku galaa aa jecleh, because markaa jikada galo wixii dhanaa wasaqeynaa, mugta alaabta wasaqeynaa, aniga dhan wasaq wasaq anoo si kala soo baxa. Qofkan iyadoo makeup u marsan yahay jikada soo gelay, iyadoo makeup u marsan yahay ee jikada soo gelay, shaah yaroo waxay soo kasoo tuuray cadaan cadaan u eg, mushaari yaroo ayaa edab leh oo malab saas kor looga siiyey oo moos la saarsaaray, cunto caafimaad loo healthy cunay. Anina canjeeraha meeshaan jikada intaan dhex fadhiisto sidii inaan weligay ka bixi rabin oo cid sab cunto u karin rabo, saan intaa u fadhiisto, lugaha saas intaa ka siiya, maaragtay, saan canjeero u dubaabo oo isqalajiyo, saan isku kaduudo, canjeero iyo bariis iyo baasto iyo soor iyo waxaa lii dirsanin. Adi anida waxaas baa wax fiican u malayaa mogta. Qoftaan jikada hadday gasho ayadoo libisanay horaanba soo galay, shaahay karinay kowdha, shaah yaroo kaala aragoo suqaar intay kariso, weel dhan ma wasqeyn. Haddana laba bakeeri, haddana xaasidnimada, shaaha markay kariso laba bakeeri, car bakeeri saddexaad ha ku darto, car acabi maa laga wadaa waxaas. Bakeeri, laba bakeeri bas, weelasha waa la dhaq. Cid qofkaana wax kariya jikaa laga soo baxa xataa Maba kugu soo dhaceysaba. Mushaari yare saas walaaqanayaan, ansalaato yar iyo wax yar chicken intaa isku jarjarto. Maalintii ugu yaabka badneed waxay soo qaadatay malaay tuuno ee waxay ku shubtay baaquli, mayonnaise ay ku dartay, basal iyo waxbay ku jarjartay, saas iskugu walaaqday, rooti saas u marmarisay sida Blue Band camal ee wixii intay rooti marisay ee ninka iskugu qabatay bay waxay tiri, "Hoo." Wuu cunaa, wuu cunaa. Horta kaasna wuu cunaa. Ayada markay wax siiso, ani markay wax siiyana gaas ayuu ku cudhaa. Ani maalinta maxaa sida naagtan koobiyey, naagtan koobiyey waxay karisa kari. Google-ka waxaa weydiiyey qofka gaaska qaba maxaa la siiyaa u roon oo caafimaadkiisa yacni camal u fiican. Google-kana waa saqajaan. Kabash kuye, kabash biyo ku kari uu dhaha, hadalacin bariis cad biyo ku kari, hadalacin yaanyo wax ku darin, spiceska ka dhaaf cuntooyinka markaa karinaysid, chicken breast soo gad. Waxbuu ii sheegay. Adi wixii aa soo gaday kaabashkii oo nool, kaabash dadka reer Nairobi ay yaqaanaane oo saas wuxuu dhahay asoos dhex qabo, asoos qabo, biyo dhex geli, dhaqo. See u dhaqaa marka kaabash isqaboo la jarjarin? See loo dhaqi karaa? Asoo sidiisuu dhahay biyo dhex geli, dabka saar, dabka ugaabi, biyaha markuu baa kaabashka karo saasaa loo fiiqaa lagulaha saas hayaa dhahay. Kaabashkiya sidii yeelay. Markuu soo karay oon digsigii kasoo qaaday oon saanti u kala fiiqayay, dhexdiisa carcara iyo wasaq wasaqa ku jirabo. Heesee loo cunaa waxaan saanay? Marka waa weydiiyey mogta, haddana waa u laabta, waxaa dhahay wixii saasay noqdeen, adaa dhaqin ku yahay. Haddana see u dhaqaa kabash isqaba? Dabka saara itiriyaa baa cune. Markaas waxaas dhahay tii ayada koobiyey, mayonnaise-ka iyo tuunihii soo qaad. Mayonnaise-ka iyo tuunihii soo qaada, waa isku khasay, rootigii saas u marmariyey, kabacdi waa dhigay. Markaas way imaadeen mugta. Markaas siiye, waxay ku dhahay, "No, no, it's not white bread, it's not white bread." Kute waxay ka wadaa it's not white bread. White bread looguma talagelin waxaan in lagu cuno camal. Noo walaal, maxaa kaa qaldan ee rabtaa inay dhahdo? "No, it's not white bread." Walaal, adiga markaa waxa ah wax markaa keenta anima afaarahaaga ma geline, afaarahayga maa ka baxdid? Maxaa iga rabtaa? White bread maahe, yellow bread aa siina hadaa rabo. Adiga maxaa naga rabtaa? Markaas wuxuu ku dhahay, "It's not healthy, it's not healthy. Stage anaa cashanoo karinaayo," ee ku dhahay. Jikadii gashay, waxbay saan soo siisiisa, adiga way keentay, wixii baa iska cunay. Bararaayay wuxuu yiri fadhigaa seexanaa. Haddana fadhiga baan seexanayaa, anuu qolkaas geli maayi, qol cid ay leeyihiin aa geli rabo ma jirtuu dhehe. Fadhiguu seexday. Fadhiga markuu seexday, marka waa text garay, message u qoray, waxaa ku dhahay, "Walaal, waa caafimaadda, Ilaahay ka cabsee, ani fadhi ayii seexanine, meeshaas qabo waa ka jira dee ya adigii shala qasriga seexdee, qolkan dee sariirta jiingada taal iska soo gal." Markaas wuxuu igu dhahey, "Ha ha, waa runtaa, walaahi bilaahi waa soo galaya, haddaa soo galaya, albaabka iisii fur, tan kalena tartiib hiblaayiye maqline kuyi yaa albaabka tartiib u fur dayaa lagu maqlinay." Hayaa dhe, ani waa maqla warka. Waa soo baxe, telefoonka wax ka daare, irida agteedaa dhigay telefoonka wixii maqla. Markaas albaabkasan furaa marka kuriga, alxamdulilah wuu furmay. Haddana ku celi, wuu furmay. Tartiib albaabka tug camal adi naag nin xadeyso. Markuu soo baxay uu saa usoo galo qolka kuye, maxaa shide? Cuud miyaa wax maxay hadda? Walaalayaal, waa uunsi saake saake 11 saac lagu shida waayaa buu leeyahay. Walaa inta maseexan karin adoo dhahaya soo baxda mugta tii kale. Markaas "What's happening? What's happening?" Dhahda. Markaas waa fiiriyaan, waa aamusa mugta. Markaas waxay dhahda, "What's going on?" Markaas aan usoo gashay, waxay ku dhahdeen, "You need something like baquur?" Baquurkee? Unsi baquur ma meeshaan ku shida camal? Noo walaal, maxaa dadka xabeebaa gelos qolkaaga markii lasoo galay ay igu dhahday. Markaas waxaa ku dhahay mid kale, waxay tiri, asaga kusoo jeestay, waxay tiri, "See you said fadhigaa seexan raba." Haa, maxaa ku tahay gabadha erideeda? Maxaa ka rabtaa gabadha erideeda? Maxaa u taagantaa fadhigaa seexanaa dhahdee? Ma waa soo salaamayo dhe. Ma soo salaamaysa? Haa, dee ka bax meeshaan, qiiqaani waxaan kuuma roonay, waa ogtahay adiga hataa caafimaad aaninaysa kuu roonay, ka bax, bax meelahaas seexo ee tiri. Wuu iga baxay qolkii. Markuu iga baxay, waxay ku tiri albaabkaa xira mugta. Haddana soo furta, waxay ku tiri, "Daaqada iska fur, daaqada iska fur, saa ma ku seexan kartid walaal." Marka ma ogi qolka ma run miya, run may ka wadaan, runtood miyayo, qolka maqiic baa ka buuxay, ma ogi. Cuud baa shida mogtihiin, cuudka ma aragteen? Lugta ee xanuunta, cuudka caadiga oo saan qori qoriga eh Baa markaas shido albaabka laabkiisa iyo meelaha geligeli kiimiya moogi. Ada cuudka ii qoonsadaa u maleynaa, cuudka waa dhibka. Marka waxay u dhahdeen daaqadahaas ka furay, u dhahda abaa saasa ku seexanine. Ayaa dhaa waa iska seexde. Markaa iska seexde, 11 saac ah waxaa soo kacay haddana. Ani ma seexanayo marka guriga markaa galo, waxay saan was ilowsiina moogta, wasnaba hurdaba maigama soo dhaceys. Hurdadii waaba waxyaraa hurda, haddana waa soo kaca, waxyaraa hurda, haddana waa soo kaca. De stress walaal maba nooliye. Waxyaraa hurda waa soo kaca, waxyaraa hurda waa soo kaca. Markii dambe adi baa waxaa dhacday 11 saac camal ah waxaa maqlaa qof wax dhaqdhaqaayo. Waa soo kacay, albaabkaa furay. Albaabka markaa furay, tiyo qolka musqusha banaanka, musqusha martida loogu talagalay ku jirto, dhar dhaqayso. Waa fiiri, maxaa dharkaana dhaqaysadaa dhe, maxaa dhacay? Markaas waxay u tiri, shaarkaana waxaan u dhaqayaa bararaaye, shaqo u socdaa beri. Wuxuu dhahay shaarkaana is my favorite, yeah, is my favorite. Dharka armaajada ka buuxaan os shaarkaana horta u dhaqay, goormuu qalala? Is my favorite kaa mooyi, goormuu qalala shaarkan? Magaca igu tiri banaanka geena, waa la yeerina. Markaa la yeeriyo waa soo celinaa, feeraa ku qalajinaya dhahda, waa feereena ilaa uu ka qalalo shaarka, wuuna qalala, waa arkay camal, because he said his favorite. Marka ani dhan waxay iga soo qaadaba wax ooba yaa la qabin. Naagta imagine guriga saas ku sameynayso, markay guriga ninka bararaya gurigeeda la joogo, maxay sameysaa? Maxay ku sameysaa? Waaba tanaada ayadoo ila joogto, marna shaar dhaqayso, marna mushaari karinaysa. Adi warkii yaan kugu daalin, shaarkii qaada, way soo wartay, way soo celisay, way feereysay. Markay feereysay, uunsisay, uunsiya gelisay cabaa shaarkii, cataray ku shushubtay. Waxay tiri inaa naagtaada camal usoo xiriftida lagaa rabo, dadka inay dareemaan inaa naagtaada ka imaada ayaa loo baahan yahay ay ugu dhahday. Shaarkii siisa ninki, shaarkii buu gashtay. Guriga muusa ka quraacan. Waxay tiri, We are going to have breakfast out today," tiri. Waxaa leenahay quraaca banaanka ku leenahay. Intay ku leedihiin banaanka aa quraac maanta ku leenahay, maanta quraaca banaanka ku leedihiin. Haa miya? Anina waa ku dalbi karnaa haddaa lacala ka caajista cuntada guriga, waa ku dalbi karnaa. Ma ku dalbnaa? May dalbina, iska baxaa dheh. Waa iska baxeen. Markay iska baxeen dee breakfastgoodii meelaha kasoo cuneen show ma ogi adi. Kabacdi bararaayo shaqadii u aaday. Adi saa maalin badan baa saa ku nooleen. Kadib qoftii safarkeedii yaa soo laabtay oo inay baxdaa la rabay. Kabacdi diyaaradda tikidkeeda waxeedii u diyaarsanaa. Markaas albaabka qolka way xirtay. Qolka markay xirtay, furay ay siisay. Waxay u dhahday, qolka furihiisa waa kana, qolkaaga waaye, hadda wixii ka bilowdo ani waa baxay. Markaa ku laabto, marka qofta UK ka imaada, waxay u dhahay markaa UK ku laabto oo meesheedii aa aado, yaa rabaa inaa warqada furiinka soo dalbado. Saasaas ku ognahay, kheyra ku rajeynaa. Way caawisay wax badanaa, ila hagaajisay, Ilaahay ku caawiyo. Adiga waa ii duceysay bas. Marka habeenkii habeenay baxaysay, 5 saac camal diyaaradeeda baxaysay, 3 saac oo kale inay airportka sii joogtaa la rabay. Markaas waxay dhahday no, wii dhaweynaa bararaa, wii dhaweynaa, wii dhaweynaa ayuu dhahday. Markaas waxaa ku dhahay, wii dhaweynayaa haa, dee anigana waa ku dhaweynaya, maxaa maya adi aan dhaweynin, anaa anakaas ka bixi karna, caadi waaye. Haska bixina, anina waan ii dhaweynaa, waan ii raaca, anaa ku dhaweynaa, ani si ani bararaas kula soo laabano, saas miya? Haa. Ani marka waxaas dhahay, markay iyada baxdo ee duusho, adiga bararaya markaas lasoo laabanaysiin, cashaa soo maraysiin, waasla soo babashaalaysiin, guriga imaanaysiin. Dee qoftii jiniga aheedna way baxdayoo hadhowna dee warqada furinka indhaha ka gelin doontaa camalaas dheh. Haye, waa soo baxnay. Horta astakfirullah, intay bixin maalinta oo beri ay bixi rabtoo kale, hadiyada ii keentay. Waxay ii keentay sad dahab eh, waxay ii keentay cabaayad, waxay ii keentay go' sariir iyo waxay ii keentay adi duruuc. Kabacdi waa ta qolka furihiisana ay siisay. Qolka furihiisa ay siinaysa marka qol camiran oo alaab ka buuxdo, waa alaab weliba qaaliya soo dhigtay. Sidii waa baxnay, airportka tagnay. Markaa sii bixinay waxaa arkay laba boorso. Qoftan boorsadeeda pinki waaye, laba boorsay wadataa, boorso weyn xoogaa ron iyo boorso yaniishay wadataa.
Boorso kaloo black oo ayadana saasoo kale weyn iyo boorso oo sida kuwa laptopka lagu qaato oo kaleetana way wadaa. Markaasaa waxaa weydiiyey, adi waxaan qofka markuu travel gareynayo dee waa laga cabiraa kiilaadka dharka mise maaha? Kiilaadka dharka dadka waa laga cabiraaye, halahaan dhan baa lagu ogolyahay. "Yes, am mistress," ay ugu tiri. Mistress maxaa la dhahaa? Dee adi anaas kale camal noo nagdaa. Haye, tagsiile ay kasaayaana la wacay. Marka tagsiile oo lamaanahaygii markuu soo istaagay iridda, oo ay lamaanahaygii u dhahay, yaabaa lamaanaha animi waa ayada iyo asaga, aniga jini jini yaa ka sooyo. Ay lamaanahaygii, lamaanahaygii, soo gala, soo gala, soo gala, oh my God, soo gala uu dhahay. Markaas markay soo galaan, albaab banaan gadaal uu u furay, ani hore fadhiisaa liidhay. Qofkan bararaayahan marka ani asi Bolt isla raacno ama uu gaari isla raacno, gaari asi markuu wadaayo kursiga hore alaabuu dhigan jiray, gadaal fariisuu dhihi jiray, kursiga horena waxbuu saaran jiray, laptop iyo waxbuu saaraa. Marka oo Bolt saaran nahayne oo la rabo inaa gadaal isla fadhiisanane, Boltiguu la fadhiisana, uu leeyahay ninkan waa caawina qofka, ninkaa gaariga la wadi rabaa, adi gadaal fadhi camal. Always aniga fakad gadaal ma mar fadhiya, mar horaa fadhiya, agoon camal saas. Kan ay lamaanahayga inuu dhawo albaabkii gadaal ka furan, reerkan boorsayaasha u qaado, budka u geliy, gadaal soo fadhiisteen, ani horaa soo fadhiista. Hore markaa soo fadhiista, adi walaahi war ma maanta bixisaan, ha walaa safar salaama, walaa waa kuu xisi doonaa qamarey. Ha ani marka inshareera wata qoftan yaa waay waxaas dhan muu dhihin, shib shib aa la ahaa. Markaasaa marka airportka iridiisa la geli rabay, may waa lasoo galay airportka, meelaa jirto marka oo gaariyaasha istaagaan mugta. Meeshaas markii la gaaro oo gaariga la istaajiyey, baranaya inuu degay buu ninkii tagsiilaha wuxuu dhahay, kaala waxa kuu sheegi rabaa. Wuu la degay, ninkii buu la soo hadlay. Ninka wuxuu ku dhahay, qoftan gurigeeda ku celi, albaabka markay gaariga gasho loo geli albaabka, gurigeeda meesha hadda ka keenta ku celi, bis camal haddii wax dhacaan isoo wac. Ilan dadkan qoftan Qamar ma travel gareynayso kaligeede, ninkan inta aan is warwareejinayno, inta ay xanuunsan tahay, inta laisla warwareegayo, qofka mar hore waxay u xareysay baal visiting miya ma aqaan adi, waa la wada ninkii wuu dhoofooyaa. Anine hana raacin, gurigaada iska joogay dheen baan maa iska jooga, maxaa soo raacsiiyey cidan, maxay soo raacsiiyey inaan guriga iska jooga ironet. Qoftii boorsayaashii wixii dadegsadeen, wuxuu igu dhahay alaabta xagga. Ani marka wejigayga wuu iska qariyay. Markaas ay ugu dambeysay wejigiisa caadi u arkay, marka guriga kasoo bixin ay ugu dambeysay. Markaa gaariga saarnay wejigiisa ma arkin. Marka uu la degaya ninka saanba hoos buu fifiirinaya, adi qof guilty dareensan camal hoos buu fifiirinaya, ma arkeenin. Marka gaariga iridi soo Qamara marka soo degto, waxay igu dhahday, hay Sagal, gacanta iisoo taagtay. Gacanta markay soo tagto, hadda inaa hagaree ku hagaree rabaa sugaa dheer baa ku furan, mama maxaadi waa caadi waa caadi waa checkinka bilaabanayo, way iga oroday. Markay iga orday, mar meelaa jirta airportka lasii galo, ani gudaha xataa ma aqaan meel laga galo mogta, meel dadka laga arkaa jirta, dadka markay sii baxaa waxaas ma ogaan, meesha gaariga looga tago baa joogaa mogta. Gaarigii tagsiiliya gaariga soo gala. Marka tagsiiliya markuu gaariga soo galay, waxaa arkasoo gaariga reverse gelinayo. Markaas waxaa ku dhahay, dee qofkan sooma sugeyno? Wuxuu ku dhahay banaanka ku sugeyna, caadi waa. Haye, gaariguu soo wareejiyey. Gaariga markuu saa usoo wareejiyey, boorso yaroo marka bararayo wataa jirto, laptop ugu jiray, laptopka camal ee wax ugu jira ma yaqaan. Tii markee baxday aani jaa shaki igala. Marka boorsada markay baxdaa, waxaa dhahay de qofkan boorsadiisa xataa hore uu sii qaatee, yaa walaal, maxaa dhacay, maxaa dhacay, as dhowyaa mogta. Kabacdi tagsiili uu soo baxay, ugu dhahay banaanka ku sugana. Banaanka markaa saasoo highwaygu soo kora ninkan, suunka xiro, suunka xiro oo igu dhahay, wejigu badashta ninka daa qoslaayaba maa, suunka xiro, suunka xiro oo igu dhahay. Markaas waxaa ku dhahay marka aniga waxbaa ay guulguulina, suun xiro, suun xiro ay igu dhihine, dadkan aa airportka geysa way dhoofeen soo maaha? Ku dhahay labadoodaba inaas walwaala ka cabsanaysaa meersma walaahi ku dhahay, caadi ii kaxeeya waalantee, aniga haya amrin suun xiranay ma dhigi kartida ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay saanuu ii fiiriyey, haddana uu iga jeesta, haddana uu ii fiiriyey, haddana uu iga jeesta. Abaa wejigaa ma arki karaa kuyi, inshareera wata mugta, abaa wejigaa ma arki karaa oo igu dhahay. Maxaa u arkaya ku dhahay wejigay, igee meesha igeenos, guriga mii wadado igee ku dhahay, ma qabtida. Kabacdi waa ka aamusa, ma la hadlin, shibaa ka dhahay. Waa soo baxnay guriga. Marka guriga usii socday, ani caloosha iyo boga isku dhegay, wadnaha xanuunay. Waa lagaa tagay maaha, like waxaa dareemay betrayal, waxaa dareemay in la khiyaanay, waxaa dareemay yacni naagta maanta dhan ii qoqoslaysay, naagta furaha gurigeeda isoo siisay, naagta waxaasoo dhan maanta dhan iga dabood, way iqiyaantay. Ninkii wuu iqiyaanay, aniga dhan waxaana noqdayaa qof aa dee isfahmayn. Markaas gurigaa imaaday. Guriga markaa imaaday, telefoonkaa soo qaatay, ayadoo block saare, Asagana block-gaa saare, labadood block-gaa saare, telefoonka meel iska dhigay, waa seexday. Habeenkaas saa u seexday, weligay maba u seexaninbo. Awal ma seexan jirin guriga markaa joogi jira. Habeenku waa seexday, marka si fiican u seexday. Subaxiya waaga beriyaa soo kace. Waagi markuu barye, hadda sheekadaas intaan ku joojino waa walaalayaal, laakiin dee 6000 oo qof ay fiirsanaysa maka tegi kari. 6000 waraa 6.6 waaya, 6000 oo qof ay daawanayso. Adii waana sii wadaale, dadkaan dhan maka tegi karaane. Kabacdi adi subaxii waagaa barye, waaga markuu baryay telefoonka markaas soo qaatay, way ahaan weyse, block-ta ka qaaday asaga. Block-ta markaa ka qaaday, nambarka Kenya wacwaca inaa waalana, nambarkii waca miigalaayo, waa waca miigalaayo, waa waca miigalaayo. Maantana uu dansanya, nambarkuu dansanya. Waxaa leeyahay nambarkuu kaa dansada mujeedaa, nambarkuu kaa dansada mujeedaa. Ilaan waa qof dee wadanka ka baxay, nambarkii masii shaqeynaya mogta, waa in WhatsAppka iyo meelahaas ka raadiyaay. WhatsAppkaa soo galay, fariimaa u dirdiray, fariimaa u dirdiray, message dhaadheeraa qoray oo anigoo noloshaas, anigoo saas, anigoo uun soo deynsaday, anigoo ogolaaday inaa naag kala guursatid, waa aqbalay inaa naagii la guursatay, laakiin waay saan dhan iigu qiyaantay? Aniga waa ogolahay inaa naagii la guursada, ma diidani. Naaga kula qaba hadaa dhihi leed caadi waaye le, hadaa xataa bixaysid ani waa baxooya, qoftaana raacoya. Maxaa ii dhihi weysay? Maxaa kaligaa iiga tagtay? Maxaa saan iigu sameysay? Xabaad adi ohin masajaha markaa qoraya telefoonka saana waaya mugtay, telefoonka saana waaya markaa wax qoraya, ilin ayga buuxsamayso, ilinta meesha iga dadaadana, qoraalka waa ii khaldama, aan dhan waa jareena, waa lagaa raaya camalna, waa liiga raaya aa dareemaya, in liiga raaya dareemaya bas. Ani qoraalihii markaas muu arkin, muu kasoo jawaabin. Habeenkii uu marka qoraal iisoo qoray, wuxuu igu dhahay habeenkii qoraal iisoo qoray: "Asalaamu calaykum, waxaa ku rajeynaya inaa fiican tahay oo caafimaad qabtid. Ani waxaa arrintan kaaga qariyo kugu sheegi waaye inaad diidaysid oo drama kicinaysid waa ogaa, saas darteeda kuugu diiday, kuugu kaaga qariyoona kuugu sheegin. Anugu ku jeclahay, kuma necbi. Haddaa umaleynaysid naceeba ku necba inaa kaaga tagay, taas maskaxdaada ka saar. Kuma necbi, adduunyada kugu jeclahay, walaashayaa tahay, walaashayaa tahay, yaa fiiriya, naagteeda tamaya, walaashayaa tahay, adduunka kugu jeclahay. Waxaa go-aan ku gaaray aniga adiga wix kasta oo noo dhexeeyay ama wax kasta oo dhex yaalay inay meeshaan maanta ku dhamaadaan oo si wanaag iyo kalgacal ku jiro ay kusoo afjarmaan. Sidaas darteed guriga aad degan tahay, haddaa rabtid inaad sii deganaatid for the next 3 month, anaa kirada kaa bixinayo. Laakiin haddaa rabtid inaad sii deganaatid, find a way aa kirada iskaga bixin kartid. Haddaa qolalka kireysanaysid, haddaa fadhiga kireynaysid, do something. Haddaadan rabin oo guri ka raqiisan ama guri yar aa u guureysidna, adiga le waaye. Alaabta guriga taalo iyo wax walba oo gurigaas yaalane adigaa iskale. Ama haddaa rabtid gado, ama haddaa rabtid kireyso, dee saa jeceshahay samey." Wuxuu maya saa jeceshahay ma wuxuu yidhi, astaqfirullah, soo sidaa sameyn jirtay samey, guriga dee gad macala alaabtiisa, sidaa sameyn jirtay samey. Ani cafisaa iga tahay, walaashayaa tahay, wax walba igu sameysa waa ku cafiyey. Adigana sidoo kale waxaa rajeynaya wax walba igu sameysa inay cafisay. Qoraalka dhan saa u sheegayo u sheegnaa, hal xab ma ilaawin. Wuxuu igu dhahay: "Adina waxaa rajeynaya inay cafisid." Qoraalka intaas ku ekaa. Cabaar markaas qoraal kala qora marka: "Maxaa ka wadaa? Maxaa saas ii dhehe? Maxaa saas ii yeelay? Sug, isdeji, shaydaanka iskanaar, shaydaan yuu ka awood badinin, shaydaanka waa waxaas, ani ogolahay, qawar isla jooga hadaa rabtiin." Calacalka iga dhama. Calacalka markuu iga dhamaado, wuxuu iisoo qoray: "Qolka Qamar furihiisa waa haysataa, qolka gal, komadiinka armaajada oo sariirta dhinaceeda taala fur, waxaa ku dhex jiro soo baxso," uu igu dheh. Orod, waa cararay. Markaas qolkiia fura, armaajada komadiinkiia tagay, komadiinkii warqadaa kasoo bixiyay. Marka warqadda waxay ku qorneed: "Anoo miirkay iyo maskaxdey taam tahay oo caafimaad qabo oo hebel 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 lii dhaho, gabadhan yeestoo heblaaye la dhaho yaa dee walaal." Bas, ani de waa fariista marka, waa fariista walaal, waa taagnaayo, waa fariistay. Warqadaa fiiriyaa, waa dhigaa, waa fiiriyaa. Maxaa sameyn lahaa marka? Maxaa sameyn karaa? Wax ma sameyn kariye. Markaas ani waas blame gareeyay. Marka Waxaa u maleynaya inaa qaladka iyo dhibka dhan inuu aniga yahay, in waagii aa buuqi jira, dee wax gadi jiray iyo waxaas, inuu dhibka ii keenay, deynta inay dhibkan ii keentay. Hadaa Sagalay edab yeelan lahayd, hadaa Sagalay deen qaadan lahayn, hadaa Sagalay maanta waxaa ma kugu dhici lahayn. Sagalay, Sagalay aas dheh mugtay. Naagta mar horaa block saaray, maba isoo misnaqaano. Markaas waa iska seexday. Haddana subaxi markaas maalin ahayd mugta, subaxdii 4 sac, 5 sac meelahaas ay ahayd. Intaas la hadlaynayo waxaa duhur la gaaraada, waa iska seexday. Markaa iska seexday, nambaraa isoo wacay oo dibadda ah. Nambarka markaa qabtay, qofti waa Qamarti, waa Qamarti waaye. Markaas waxay igu tiri, waxaa ku dhahay marka waa ka qabta telefoonka, "Hello, hello, Sagal miya? Haa, I need to talk to you," kute. "I need to talk to you me walaale, maxaa saan igu samaysa?" Marka anigu markaas dadkan inaan ka aamuso, inaanan la hadlin waa moogtahay. Waxa ani qofka markuu isoo waca, markaas markii lala hadlayo xoogaa nafis dareemaaba. Hal caaya haddii la rabo ligu qayliyo, markaas nafisaa dareemaa. Waa barbaaba codkooda inaan maqlaa rabaa. Waa ka qabta. Markaas waxay ku dhahay, "I need to talk to you." Hey, ila hadal, talk to me. Waxay ku dhahday, "Abaayoy, ani xumaan kama wadin, in warqadaada lagu soo reebay maanan ogeen. Hadda la ii sheegay in warqada lagu reebay, laakiin aniga waxaa ogaa oo keliya waxaa rabay inaa markaa meeshaan imaano nolosha inaa isbedesho oo noloshaada isbedesho, ninkaaga inuu lacag kuu yeeshto, inaad taajirtiin, inuu kuusoo dacwoodo. Waxaas baa rabay aniga, sadaan ma rabin. Wax walba waxay ku dhaceen Ilaahay amarkiisii, qadaray ku dhacday. Sidaan aniga ma umaleyneynin inay xaaladda noqon doonto, isku bedeli doonto. Ani hadda uuraa leeyahay, markaa damca inaa iska furo, miska furi kari, uuraa leeyahay. Se iskaga fureen inaa sii wadato, boorso camal u qaadata? Anaa waxaa sii sheegay, ninka waaba qaadatay, se u furi rabti? Anaa waxaa sii ku sheekeynaya kulaha waxaa usoo qaatay ninka, anima soo qaadanin, adaa kuusoo qaaday. Hee, wuxuu ugu soo qaaday inay noloshaada isbedesho, inaa lacag yeelataan, inaa horumar gaartiin ugu talagalay. Haddana waa la hadlaa, anigaa la hadlaayo, inaa isku noqotaan anaa kaaga soo dhameynayo, ay ugu dhahday. $200 ay soo dirta maantana. Marka ayadaa wacaa, waa kaaga soo dhameynaa may dhihin oo waa la soo yaa laga soo dhameynaa nin maqan oo dibadda jiro 3 bilood hadday dhamaato, ciddada waa dhamaato, waa sheekada filka iyo cune yaa kaaga soo, waa kaaga soo dhameynaa may dhihin oo anaa la soo hadlaya may dhihin oo telefoonka ma ii qabanaya moogta. Ayadaa marka waca, abaa ma iga qabanooye, iigu dhiib. Way iigu dhiibee. Aniga stresskaas stresska weyn baa ii yeelo. Guri waxaa deganahay meel meeshaan laba qolii fadhi eh oo kaala iska araga oo qaaliga degana. Gurigan qaaliga kiradiis yaa bixin rabo, walaal?